Hay-adda caalamiga ee World Vision ayaa maanta magaalada Caynaba, gaar ahaana dugsiyada waxbarashada iyo weliba xafiisyo kala duwan, waxa ay soo gaadhsiisay qalab loogu talagalay xafiisyada dugsiyada waxbarashada ee magaalada Caynaba. Waxaana deeqdaasi kala wareegay hay-adda World Vision mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, waxayna hay-adda World Vision uga mahadnaqeen agabkan kala duwan ay soo gaadhsiiyeen xafiisyada dugsiyada waxbarashada ee gobolka Saraar, kuwaas ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen xafiisyadu. Sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle ee magaalada Caynaba, Khadiijo Maxamuud Jaamac, ayaa hay-adda World Vision iyo dowladda hoose ee degmada Caynabo uga mahadnaqday qalabka kala duwan ay soo gaadhsiiyeen dugsiyada waxbarashada ee degmada Caynabo. Waxayna maamuluhu si weyn ugu mahadnaqday maayirka degmada Caynabo oo isagu ka shaqeeyey sidii qalabkani u iman lahaa degmada Caynabo.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga iyo nabadgelyada iyo islaamnimada runtii aynu haysanno. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa runtii hay-addan World Vision Program oo sida runtii dee ka mid ahaa hay-adihii runtii aanu codsiyada alaabaha xafiiska ama qalabka xafiiska runtii aanu ka codsanay ama aan u qornay, oo runtii maanta dee ka soo jawaabtay, horena noogu timid runtii iyagoo assessment iyo sawirro iyo goobihii runtii aanu ka codsiga ku gudbinay sawirayay oo hubinayay. Falilaahi alxamdu, maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa ku mahadsan yihiin, waa ku soo dhaweynaynaa gobolka iyo degmadaba, waana kala wareegnay runtii wixii Ilaahay nooga qoray ee runtii ay maanta noogu talagaleen ka dowlad hoose ahaan iyo ka iskuullada hoose dhexe iyo sareba runtii ay u sideen. Marka aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa iyaga iyo kuwa kale runtii aan welina soo gaadhayn, iyagana codsiyada aan u qornay, iyo hay-addan oo runtii ugu soo horeysay, markiibana ka soo jawaabtay, noo timid markeedii koowaadna ah runtii inay soo gaadho Caynaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan mahad ballaadhan baan runtii aan u soo jeedinaynaa. Dee waa mahadsan yihiin, mana noqon doonto kolley markoodii koowaad ay magaalada yimaadaan, mana noqon doonto markoodii u dambeysay. Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu baarikaynaa. Dee waa mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay runtii agabka baahida weyn aan u qabnay haddaan xafiisyada iyo iskuulaadka aanu nahay.
Maanta taariikhdu tahay 12-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaanu qalab agaba oo xafiisyo iyo kuraas iskuul kala wareegaynaa hay-adda World Vision iyo mashruuca IJK, oo dhammaantood runtii shaqaalahoodii iyo runtii aan u mahad celinayno maanta halkan soo gaadhsiiyey. Maanta iskuullada hoose dhexe la siiyey, secondarygaba la siiyey agabkan, iyagana waxaan leenahay agabkiina laydinku wareejiyey ilaashada. Runtii ka dooda hoose ahaana, anagoo ka wakiila shacabkii degmada Caynabo, waxaan runtii u mahadnaqaynaa cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay iyo hay-adahana soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye waa wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqo marka hawlahaas kale soo gaadhaan. Marka aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinka guddoonnay agabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaan Leh Berimari, waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa hay-adda World Vision oo noo keentay saakana soo gaadhsiisay baahiyo ay hore intay noogu yimaadeen ay naga buuxiyeen oo ay kasoo jawaabeen si deg dega. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo hawshan isku dubariday oo abaabushay, oo maxay hatay aanu dareensannahay inay tahay uu yahay maayarkii ugu waxqabadka badnaa muddadii dhowrka bilood oo imika joogay, oo ah maayar dareensan baahida gobolka iyo maxay hatay iskuullada dareensan, siiba waxbarashada dareensan. Waayo intaasoo sannadood baanu dee halkan aanu maamulo ka ahayn, weli maanaan arag maxay hatay maayar iyo dee intaa in leeg noo sameeya. Way jireen maayaro nala soo shaqeeyey, dowladda hoose hore way noola shaqaysay, maxay tahay maayarkii maayarkan ka horreeyey iyo xogayaba aad bay noola shaqeeyeen, balse maxay tahay baahiba baahi bay ka daran tahay. Waayo waxaa jira arday bacadka iyo ciidda iyo boodhka dee wax ku baratay oo sideedaad iyo sagaalaad kaga baxday, oo ilaa iyo waxaan ku idhi qaar iminka ay fadhiyaan laba fasal ay fadhiyaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qolo kasta oo ka hawl, cid kasta oo ka hawl gashay.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salebaan Kiiko, wararka gobolka Saraar.